Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Dhowr adeeg ayaa isdaba yaalo oo ah kafaa'iideyso.com. Haye, ka faa'iideysta insha Allah. Linkiga diyaar waaye. Alaaba ila yaala waaye, jeclaya qaarka ila yaalo, kuwa ila oolinta waxba kama qaban karo ama aan isticmaalay. Of course waxaa isticmaalay ma idin tusi karo. So adeegyada inta ila yaalo ayaan idin dulmaraa. Haddii waxa aan ka hadlaa idin cajabisane, intiina ii saaxiibka ah, orood isku taabta Amazonka doonta. Of course walaalaha fadhiyo qolalka hoose caadiya si toos kugu soo galaysaa qadkaaga, laakiin inta aan ila joogin programka YouTube-ka kala baxa. Haddaad kala bixi karin, iga raali ahaada. Soo dhawaada, welcome. Bismillah. Maxaa inoo wadaa? Waxaa inoo wadaa saliid aniga aan isticmaalo ama qoyskayga u isticmaalo ama guriga aan jeclayn in laga waayo. Saliidan waxaa ka samaysan tahay dhir aada u fara badan. Saliidan waa saliid cajaa'ib ah. Dadka ilkaha laga qabto ama macaanka, anigoo kale hadda waxaan haystaa waxaa loo yaqaano sensitive tooth. Sida aa u haysana ma aragteen sensitive skin, maqaarka haddaan wax walba marina aan xasaasiye ku yeelanayno. Saliidan waa saliid kheyreysa, qiimaheedana ma waalno. Waa saliid herbal ah. Okay, si toos iskuguma shubi karo, laakiin waxaa sameynaysaa saasaa iskugu shubee ama fartaana ku shubee, afkaa marine. Okay, so afka markaa marinaysid ciridka, I don't have, for example, cirid oo kale, laakiin saasaa ciridkaaga u marinee, gudaha dhan, dhinacyada dhan, kor ilkaha kore. Adi dadka oo hadday wax macaan cunaan afka lagu dhufta haddaa tahay, ama iliga waliilo ama iliga macal ciridka way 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 isla dhaho haddaa tahay, instead aa pain killer ku carari laheyd, kan gurigaha ku yaalo. Waxaan u malaynayaa Amazon.com hal xaba miyaa, ma aqaano. Amazon UK definitely laba xabo waay. Ani waa haysan jiray, hadda igama agdhowo. Waxaan sameeyaa waa kala fogeeyaa. Mid fadhigaan dhigtaa meelaha lagu cunteeyo, midna officeka iska dhigtaa intaan inta joogaan hadda sometimes ah ila garo inta ku cunteeya. So waxyaabaha qaarkood sida timirta iyo malabka, xataa cabitaanka qabow daduu ku dhuftaa afka. Wixii macaan oo dhan afkay dadka qaarkood ku dhuftaan. Marka aniga waxaan haystaa sensitive tooth, ma jecli inay saliidaan gurigeyga ka dhamaato. Tan way buuxdaa, mujeediin, way buuxdaa, mujeeda kor ay taagantahay, way buuxdaa, maasha Allah. Hadday sii dhammaanayso ee mid haafiga tahay, haddana laba sad labahaan dalbadaa, ama haddii hal hal tahay laba xabo. Marka iyadu waa pain relief. Okay, saliidan waa pain relief, afkana carafay ka dhigtaa. So haddaa habeenkii oo kale caadayatid, toothbrushka ama iima dhow asigana mid spare haysan jiray, saasaa ugu dhidhibcinaysaa cadayga meesha brushka. Waa antifungal, antibacteria. Marka bacteriadana way kaa dilaysaa, fungalkana way u fiican tahay, laakiin tooth sensitivitygiisana wonderful u tahay. Afkana waxay ka dhigaysaa fresh. Okay, so waa saliid fiican. Ilmaha yaryarka ma ogi, ilmaha yaryarka afka si fiican ha looga cadayo, then milix biyo kulul ha loogu waxeeyo, ha ku luqluqdaano. Okay, milixda dabiiciga weliba sida Himalaya oo kale iyo ama sea salt caadi ah. Dhakhtarkan hala tuso, dhakhtarka ilkaha, si loo ogaado haddoonan ciridka jiranayn ama gooska jiranayn. I mean, hadduu jiran yahay, hadduu jiranayn, si loo ogaado. Adi qof weynaa tahay dabcan dentist u tagto way fiicanta, laakiin kan waa extra care, ma aha free. Adaa gadanaysid, Amazonkaa ka doonane, dukaamada hadaa ka raadisa, I have no idea, dukaanka gado, laakiin ani uun Amazon le ahay. I mean, ila garo dabiibi dadaal, Amazona ka adeegana. So waa adeegii guud insha Allah. Saliidana haddii aad danaynayso, xagga ka gado. Rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Waayeelkoo kale waad aragteen, hadday xanuunsadaan adig unbay kugu soo cabaadayan, just like saqiirkoo kale. Nin raga haddaad tahay, afa ay xanuunaa dad ma dhidhihi kartid, so isbeere inaad prepare tahay. Iyo dumarkaba maantoo dhan waxawaaye waa aragteen waxlee la dhoodhoojinaa. So anyway, waa adeega guud, barnaamijka adeega guud aan wadnaa, idinku dheeraan maayo insha Allah.
Saliiddi waa taasaa. Waxaan maleynaa boxkan exactly noocaanay kuugu imaan doontaa. I don't know if you can see it, but waa tooth iyo gum oilaa la dhahaa. Waa raadsan kartaa, laakiin aniga linkiga kuu diyaarina, qaybta hoose kala bax. Member haddaad tahayne, caafimaadka guud ka fiiri insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayaa walaalaha masajadooda aan ka jawaabayay ama aanan u jawaabin labadaba. Dabiibi Dadaal inta daneyneyso, haddaadan message hufan oo hagaagsan aadan reebin, I don't know what to say, waxaa ku dhaho ma aqaani. Marka dabcan waxaa kugu kalifay inaad dabiibka ballanta ka dhigato waa in la fahansan yahay, walaa aniga walaa adiga. Haddaadan programkaaga fahansanayn, fadlan don't even try inaad programka soo gashid. Adeeg walba saa hadda kan kuu tusaayoo kale ayaad u heli kartaa, laakiin waa inaad aaladda ka adeegataa. Kan waa for free, waa programkeenii, ka faa'iideyso. Laakiin waxyaabaha kale ee caafimaadkaaga u roon marka aan ku baraayo waa meel private, okay? Marka please, haddii aadan arrinka privateka aadan heli karin, ka raali ahow. Inta iyo waxaan kaaga faa'iideeyo insha Allah sii doono. Marka khayr Allah idin siiyo. Wax badanaa dhoodhoojin u baahan. Caawa dhowr adeegaan idiin wadaa. Adeegyadaasna insha Allah haddaa member ka tahay gudaha dabiibka ka heli doontaa. Haddaan si guud saan oo kale aad channelka uga faa'iidaysatani, qaybta hoose u dhaadhaca insha Allah. Okay, waa garanay. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Intee messageka lagu dhigaa? WhatsAppka, cod ahaan, iskaybar. Rag lama shaqeeyo, dumar oo keliya. Please iga raali ahaada. Waxaan arkaa markasta rag isu raadinayo, dhahayo ilaa shaqee. Nin lama shaqeeyo, mama, iga raali ahow. Dhakhtarkaaga uta, Qur-aanka ilaa isku aqri, cunadaada wax ka bedel, gym iska soo qor, adiga kor isku soo qaad. Aniga dumar leen la shaqeeya. Ninkii xaase oo wixii xaajiyadiisa u faa'iido isticmaalayana, mahad Ilaahay bay u sugnaata. Caafimaad haddaa ku heshidna waaba sidii la rabay. Okay, dumar lee waaye. Dumarkane waxa aan kusii kala dooranayo waa wanaaga, deganaashada, dabeecadda, farxadda, in wax lagu fahansiin karo. So gabar yariis haddii tiraada ballanaan rabaa, habar yar, waxaan leeyahay go home, hooyadaa soo ballantaa kuu dhigto, hooyadaa macaan ballantaa kuu dhigto. Waayo hooyadaa way isugi kartaa ilaa intuu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin adi boodboodaa qabtaa. Ani qof boodboodaya maya. Dabiibka waa wuu isi soo babedelay, waayo qofka wado dabiibka ayaa wax iska bedeleen. Marka dabiibka ku qasban yahay wax iska bedelo. Gabar jirta waxay tiri waagii hore dalaqaa la iska dhihi jira, hadda maxaa waa isbaaradan? Isbaaradan waxaa keentay isku roon leh waaya. Systemka waxaa bedelay dadka loo adeego iyo waxay rabaan. Waxa lagu adeegana waxbaa lagaa siinaa. Waa kana hortaada yaalla. Haddii uu ku anfaco sii doono siraad, okay, haddii kalena ciddii igu salaan. Marka saasu fahma, qofka wax u roonuu rabaa adeegu. Marka Ilaahay kugu sahla caafimaadkaaga, Ilaahay orod ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Aniga waxba mahaayo, adigaa dadaalay, nafaqadii gatay, cunay, cabay, adaa micnihii fahmay, adaa dhakhtarkii u tegay, adaa issoo baaray, adigaa iswado. Aniga wehelee kuu ahay, dhiirigelinaan kuu ahay. Inta Ilaahay weli wax iga garansiiyey, waxaa ani waxba ka garanaynin waxba kama qaban karo. Okay, maanta haddaa tiraa maamaana diyaaradaas duuli, abaa allahaaka allah diyaaradaha sheegayahe meel ay taagantahay xataa ma mari kari. Soo xisaabtan. Haddaa maanta tiraa maamaana qorigan qaada, askari noqo, waxaan ku leeyahay abaa yaa suuxin. Waxaas haddaa ila soo geshid istaageyganaa ka dhacaa laga yaabaa. Laakiin haddaa tiraa maamaana dhiirigeli, waxaa laga yaabaa inaa isla fagfagna howsha ya xagga ka fiirin, xagga ka fiirin, because Ilahay waxay ka garsiiyey, maasha Allah, tabaarak Allah. Adigana saasoo kale, qofaan waxba ka garanayna caafimaadkiisa, I mean caafimaadkeeda in this case, maareyntiina aanan fara ku haynin, ee habaraan maxaa kugu qaban karaa? Qurux, nothing. Okay, jugjug halkaaga joogaa la yidhaha arrinkaas. Marka adeegyo badana idiin wadaa. Hadalkaygana degdeg haddaa ka dareentaan igu qaata. Waqti koobanaan rabaa inaan dhowr cashir idiin soo gudbiyo. By the time oo videoga YouTube-ka imaanayani, farta iyo bokiska hadday saaran yihiin oo kaale soo roor ka faa'iidaysa aa aragtid, ilaa channelkaana memberka tahay dee kasii faa'iidayso. Okay, qolalka hoosena soo fiiri, had boqolkuu kuugu imaado, ku naso, videoga ka dhagayso. Saliidi waatana. And I promise, haddii ilig lagaaga soo boodo, ka alla magan, ka alla magan. Laakiin dadka waa bukoodeen dabadeedna baantaana. Haddii goos lala kaco ama cirid lala kaco ama dhanxanag lala kaco ama kolley somehow afka oo ku waliilo yaa, weliba waxay sii fiican tahay markaa cadayato oo luqluqato, oo haddaad doonto cusbo kusii luqluqato, yaa afkoo fresh ah. Haba ku xanuuna hadduu doono, laakiin afka ood sokortii wixii aa cuntay iyo malabkii iyo timirtii aa ka bixiday oo clean ah, saliidda aad dhuqu siisato, 10 daqiiqo, depends siduu xanuunkaaga heerkuu gaarsiisan yahay, laakiin ugu yaraan, ugu badnaan maa dhahaa mise ugu yaraan 10 daqiiqo u qabo. Fast painkiller waaye, better than paracetamol. Laakiin haddii madaxa lagaa haayo, waxaan kugula tali lahaa, adeegna waa idiin soo wada insha Allah. Adeegaasna haddaa isticmaashiin waa ducey doontiin, haddaa jizaariin ahayn. Dabcan jisaarnimo waa iska jiri kartaa ilaa programmada like ma saartiine ila gara. Anyway, waa ka ducey doontiin. Ilaahay u mahadiya, Ilaahay u shukriya, Ilaahay kuu sahla. Ani adeeg la iska ahay, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Marka madaxa saliid ku shubta. Saliidaha ugu sii fiicanna waa idiin soo wada oo madaxa qaboojiyo insha Allah. Ilaahay idinkiisa soo duceeye inaan ya gacanta idiin geliyo dhowaan. Okay, so haddaa bahashan saa samaysid adoon waxba cadayn, haddaa dhuq iskaga siisay, is gonna take a time. Laakiin intaa cadayato oo milix ku luqluqato, iska adkayso, kabacdina aa saliidda dhag ku siisid, beautiful. Haddii xanuunka uu zaa'id yahay ama barar uu jiro kale oo meesha dhan dee hawsha durbaanada isla tumanaysa, painkiller qaado, dhakhtarkaagana u tag. Okay, painkiller qaado insha Allah. Waydi kaasaa. Haddeenu xanuunku iska yasiran yaho, iligale dhay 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 oo ku dhahana, aamusaad leedaa, cadaygaada ku jiido. Caday haddaadan heli karin, ka waran, oo saliidana aad jeebka ku wadato, biyo loqloqo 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 loqloqo, tuf tuf tuf, loqloqo loqloqo. Marka dambe xoogaa biyaa cab, caloosha qaboojiso ee dhag ku sii. Okay, there you go. Waa kaasaahe. Sir haween lama salgaaraa la dhaha. Boorsooyinka aan jiidayno waxbaa ku jiro. Ya dadka qaarkood boorsooyinkay jiidayaan, haddii oo la yidhahdo boorsada fur, wax badanaa kasoo baxayo. Waa iska howlo badannahay, waxaasaan baranayno oo raadinayna xal. Waxa waaye xikmad Ilaahayna siiye waa. Marka ya xikmad Ilaahay ku siiye waxa waaye ila gara waaye. Soo dhawaada, welcome. Waa kasii biibaya insha Allah. Saliidaana inboxka idinkugu jirtaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan duceysta, Ilaahayna u mahadiya, u shukriya waxaad haysataan, dad iyo duunyo iyo caafimaad dhammaanteema duca layskama reebe. Waa id salaamaya saaxiibadeeda qaaligayo. Asalaamu calaykum.